Bahda saxaafadda oo run ahaantii ugu jira dadaal dheeraada inay bulshadooda la wadaagaan xogta xanuunkan, ama ha noqoto tirooyinka soo kordhaya, ama ha noqoto habka looga hortegayo, habka la isku qaatiyo iyo wacyigelinta guud had iyo jeer baad joogtaysaan. Aad baan idinku mahad celinaya, waan ugu dhiirigelinaya hawsha inaad joogtaysaan. Intaa kadib, walaa waxaan isku ku yeernay inaanu sidii caadada ahayd aanu la wadaagno bulshada reer Somaliland iyo adduunkaba xaaladda iyo heerka uu maraya xanuunku iyo waxa kusoo kordhay. Maanta oo Jimca oo bishu ay tahay 8 bishii shanaad 2020, waxaad ogeydeen waxaanu howlgelinay oo shaqaynaya shaybaadhkeennii casriga ahaa ee PCR-ka oo aanu ku qaadnay tijaabooyin dad badanna aanu ka qaadnay dhiigag. 60 qof ayaa ilaa miga dhiig laga qaaday. 60kii qof waxaa inta kale marka laga reebo 11 qof ayaa noqday positive oo xanuunka laga helay. 11kaa qof waxaa ka mid ah, Ilaah u naxariistee, hal qof oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariisto, jannada ha geeyo, waa maalmo barakaysane, naxariistiisa ballaaran ha siiyo ehelkiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan. Dadka xanuunka marka laga helay imiga waxa ay kala joogaan Yufle oo ah gobolka Sanaag, magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama. Taa macnaheedu waxa weeye markaa in dadkan baaritaanku aanu ku samaynay waxay kala ahaayeen: kow, dadkii hore ee xanuunka usoo dhacay qaar la kulmay oo baaritaan lagu sameeyey; labo, dad iyagu iskeenay oo markii calaamadihii ka shakiyeen yimid xarumaha caafimaadka oo baaritaan loo sameeyey; saddex, iyo dad isticmaalay nambarkii 988 oo adeega caafimaadka u tegey, talo iyo baaritaan loo sameeyey oo markaas sida xanuunka looga helay, iyo dad aanu si aan u ogaano xanuunku intuu gaarsiisan yahay dadka ku jira goobaha ICU-ga la idhaahdo ee dadka aadka u buka lagu xanaaneeyo ku jira aanu ka qaadnay. Intaa marka laisu geeyo waxay sheegaysaa in ay markaa dadkaasi dhammaantood yihiin dad xanuunka ama iyagu isaga shakiyey ama baaritaan loo sameeyey ama ciddii ay soo waceen loogu adeegay ayay isugu jiraan. Oo macnaheedu ma aha 11ka qof dad inta la baxay bulshada uun si looga qaaday teelteela maaha, laakiin waa dad ku yimid nidaamka aan sharxayo. Waxa kale oo aan idiin sheegay, dadkaasi iminka dhammaantood waxay ku jiraan gacanta wasaaradda caafimaadka. Qaar xaaladoodu u baahnayd in geeyo adeeg caafimaad la siiyo waxaa la geeyey xarumaha lagu daweynayo, gaar ahaan cusbitaalka ku yaalla dab la taagay. Qaarkood kuwa kale jooga magaalooyinka Boorama, Burco iyo Yuflana sidoo kale meelo loogu talagalo baa lagu hayaa. Dhammaantoodna way caafimaad qabaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaa waxaa dheer marka maxaa ka imanaya shaacinta maanta aanu shaacinay? Kow, qodobka u horeeya ee imanaya waxa weeye in dhammaan dalka marka la eego uu xanuunkaasi gobol walba inta badan uu jiro oo xaalado ay jiraan. Xaaladahaasi laakiin weli waa xaalado teelteela, ma jiro weli xaalado meel ku urursanoo tiro badan oo meel laga helay. Sidoo kalena weli umaynu gudbin xaaladda ugu khatarsan oo ah inay bulshooyin badan u gudbin karaan bulshooyin kale, laakiin waa arrin aanu cabsi ka qabno oo aanu isleenahay waa iman karta haddii aan dadku aanay maqal wacyigelinta iyo talooyinka caafimaadka. Waxaa kale oo aanu wasaaradda caafimaad ku talinaynaa in la yareeyo isku socodka. Awal waxaanu ka hadli jirnay magaalooyinka gudahooga, imikana waxaanu ku talinaynaa qofku inuu safarka gudaha laftiisa yaraysto, wixii aan daruuro qasab ah oo laga maarmaan ah aanay ku qasbin qofku inuu iska joogo deegaankiisa. Waxa kale oo aan ku waaninaynaa mar labaad, mar saddexaad, oo dhaqanka ugu wanaagsanna ah in la raaco tilmaamaha ugu horeyso gacmo maydhashada, oo aan aaminsannahay waa hubka keliya inuu kula dagaalamano xanuunka, oo la joogteeyo. Sababtaa mar haddii iminka xanuunka meelu kaa jiro aanaad aqoonin, meesha uu kuu soo raacayo ugu badani waa gacmaha. Markaa qof inuu gacmihiisa ka warhayo oo uu dhaqo, saabuun iyo biyo ku meedho mar walba, kana ilaaliyo inuu ku taabto wejigiisa, sankiisa iyo indhihiisa uu ka ilaaliyo. Waxaa kaloo dadka kula talinaynaa inay isticmaalaan face mask. Haddii qofku xataa uu kan waayo, inuu isticmaali karo mid isagu samaysto oo maro ka samaysan. Mar haddaanu qof xanuun ku hayana booqanayn ama aanu tegin goob caafimaad, uu isticmaali karaa si uu isagu isku ilaaliyo, bulshadana u ilaaliyo. Waxaa kaloo ku talinaynaa dadku inay ka joogaan oo ay ka dhowrsoodaan tegitaanka meelaha dadku ay aadka ugu badan yihiin, oon horena u sheegnay meelaha ay tahay oo meelaha laga qaadi karo xanuunka inay tahay. Waxaa kaloo sheegnaa dadka in qofkii isku arka xanuunka calaamadihiisa, ama qof kale oo qaraabadiisa ku arka, ama qof kaloo yaqaano.
Inuu markaaba soo wargeliyo xirfadlayaasha caafimaadka si qofka baaritaan lagu sameeyo, talo iyo daweynna haddii uu gaaro ugu baahdo lagu sameeyo. Ugu dambeyn waxaan kaga baxayaa, qof kasta oo muwaadina mas-uuliyad baa ka saaran naftiisa. Marka qudhaada mas-uuliyad baa kaa saaran, ilaali. Qoyskaagana mas-uuliyad baa kaa saarana, ilaali. Qaraabadaada waxaa kaa saaran xil ee ilaali. Qarankaagana waxaa kaa saaran xil ee ilaali. Inta haddaynu samayno qof walba, waxaynu aaminsannahay in tiraduna hoos u dhici doonto, isu gudbintuna istaagi doonto, culayska aynu ka baqaynaana aanu meesha iman doonin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, wasaaradda caafimaadku waxay u heelan tahay intii karaankeeda ah xogta inay siiso bulshada, inay la wadaagto macluumaadka la xiriira xanuunkan iyo halku marayo, iyo inay mar walba usoo gudbiso waxa isbedelada ku imanaya xaaladaha la xiriira xanuunkan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhammaantiinba inuu ilaaliyo. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan barakeysnayd, naxariistiisa inuu Ilaahay inagaga joojiyo xanuunkan. Awood ma lihin. Waxaanaanu kaga baxaynaa uun aynu is ilaalino. Ilaahay baa wax ilaaliya. Aynu ismaqal, ismaqal baa lagu meel maray adduunyada. Shiinaha iyo Talyaaniga waxa u dhexeeya waa ismaqalka iyo hoggaansanka. Haddii aynu qaadanno nidaamka Shiinahana, xanuunkaas wuu naga istaagayaa. Haddii aynu sida imika aynu nahay ee maalin walba waxa la shaaciyaanu wax uga bedeleen habdhaqankeenana aynu kusii joognana, dee waxa weye culays baa inagu imanaya nafteenna iyo ehelkeenna, dhaqaalaheenna iyo dalkeennaba. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.